Dal kastaaba waxa uu leeyahay waxyaabo u gaara oo uu kaga duwan yahay dalalka kale ee tartanku kala dhexeeya ee kula yaala mandaqada. Haddaba waxyaabaha ay dalalku gaarka u leeyihiin ayaa waxaa ka mid ah lacagta gaarka ah ee uu dal kastaaba isticmaalo, islamarkaasina ay dadkiisu wax ku kala iibsadaan. Lacagta Somaliland laga isticmaalo waxaa lagu magacaaba Somaliland shilin, waxaanay soo martay maraaxilo kala duwan, islamarkaasina waxay dadweynaha ku dhaqan Somaliland isticmaali jireen lacagtaasi oo ka koobnay 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin iyo 100 shilin, kaasoo ay dadku ku iibsan jireen waxyaabaha aadka u hooseeya ee ay bulshadu isticmaalaan ee baahiyaha asaasiga ka mid ah, sida shaahay ku cabaan iyo sidoo kale kabahay ku baalashaystaan iyo inay wax ku kala iibsadaan waxyaabaha hooseeya. Haddaba haddii aynu eegno lacagta hadda la isticmaalo Somaliland, waxaa khadka ka baxday dhammaan lacagtii ahayd maqasha ee ay ka midka ahaayeen 10-ka shilin, 20-ka shilin, 50-ka shilin iyo 100-ka shilin, kaasoo ay dadweynuhu aad wax ugu kala iibsan jireen, islamarkaasina ay kala siisan jireen baahiyaha hoose ee asaasiga. Balse hadda waxaa khadka soo galay lacagta ay u yar tahay 1000-ka shilin iyo 5000, islamarkaasina waxaa hawada ka bax lacagtii maqasha ahayd ee ay ka midka ahaayeen 10-ka shilin iyo 20-ka shilin iyo 50-ka shilin. Waxaa sidoo kale hadda dadka ku dhaqan Somaliland ay isticmaalaan lacagta elektroniga ee hawada ah ee ay ka mid yihiin sida Saadka iyo eDahabka, oo iyaguna ka qayb qaatay in ay khadka ka baxdo lacagtii qiimaha lahayd ee ay isticmaali jireen bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, sideebaa loo soo celin karaa sharaftii iyo qiyamkii ay lahayd lacagtii shilinka Somaliland ahayd ee ay isticmaali jireen bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland? Waa kuwani bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland oo iyagu si faahfaahsan uga warramaya siyaabaha loo soo celin karo sharaftii uu lahaa shilinka Somaliland.
Bal hadda sidee loo soo celin karaa sharaftii uu lahaa shilinka Somaliland?
Waxaa loo soo celin karaa waxa weeyaan nidaamkan elektarooniyada ee waddanka dee baryahan dambe ku soo batay in la xidho, oo dadka iminka bil intayna daawanaysaa waa tira ilaa 100 qof, qof 2000 laga helaya ma jirto. Qof waliba laba wuxuu ku sitaa labadiisii doolar moobilka. Nidaamka elektarooniga waa inay dawladdu xidhaa. Waa qodobtaasi. Qodobka labaadna waxa weeyaan shirkadahan waaweyn ee sarifka la wareegay sida Dahabshiil oo kale iyo dee in ganacsigii sarifka dib uu suuqi ugu soo noqdo, bangigii dhexe oo isagu fadhiida in la xoojiyo oo dee loo sameeyo xeerarkii baananka oo dadkii wax dhigan karaan oo la aamino ayaa shilinkii loo soo celin karaa sharaftiisii. Waa qodobka saddexaad ee lacagtii lasoo daabacayay 5000 iyo 1000-ka shilin lahayd in la yareeyo oo shantii boqolaa shilin iyo 100-kii shilinee Somalilandu lahayd sharafteedii dib loogu soo celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa warbixinta aynu ka diyaarinay qaabkee loo soo celin karaa sharaftii iyo karaamadii uu lahaa shilinka Somaliland. Hadda waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah ganacsatada suuqa magaalada Hargeysa, khaasatan kuwa dharka iibiya. Bal hadda ka warran, sidee loo soo celin karaa sharaftii iyo karaamadii uu lahaa shilinka Somaliland?
Waxaa loo soo celin karaa, aniga siday ra'yigayga ila tahay haddaan ahay Maxamed Maxamuud Daahir, in sida waddamada caalamka oo kale shilinkooda taya u yeelaan lacagtooda, lacagaha kalena maxay tolay control wax la idhaa baa lagu sameeyaa oo dawladdaa gacanta ku haysa. Markaa inay dawladdu ay lacagteeda ay qiimo u yeesho kor qaado, waxaa lagu soo celin karayaa doolarka oo la xareeyo oo dawladdu wax sidoo kale saad ay samayso, saadda ay gacanta ku dhigto.
Bal hadda ma iibin jirtay waagii, ma ka ganacsan jirtay dharka markii lagu iibin jiray 20-ka shilin iyo 100-ka shilin inta laisku soo daro qofku iyadoo isku taalla uu wax iibsan jiray? Waagaa ma iibin jirtay? Maciishadeeda se ka waran haddaad iibin jirtay?
Maya, markaa kama sheekayn karo oo markaa waxaan iska ahaa gurijoog baan iska ahaa sida, laakiin maadaama maanta halkan marayno sicir barku u sii socdo waad arkaysaan. Waxaana kantaroolaya, waxaan samaynaya doolar baa wixii lagu iibinaya, doolarkiina wuu kacsan yahay.
Lacagta ugu badanaad wax ku iibisaan waa ma Somaliland baad ku iibisaan mise dollar?
Kolley sixirkan wax ku iibinaanu sheegnaa waa doolar weeyaan.
Marka maxaa idinka hortaagan inaad tidhaahdo shaarkaasi waxaan kaa siinayaa 40,000, 30,000? Maxaa kaa hortaagan?
Waxaa naga hortaagan maadaama wixii lasoo siinaya doolar, doolarkun baan ku iibinaynaa.
Dhanka siyaasiyiinta oo iyaguna ka warramaya qaabka ugu habboon ee lagu soo celin karo qiimaha shilinka Somaliland ayaa waxay iyaguna tafaasiil dhaadheer ka bixiyeen, islamarkaasina ay ka codsadeen xukuumadda in ay dib u soo celiso sharaftii uu lahaa shilinka Somaliland, si ay bulshada dalka ugu dhaqani ay ugu dhaqmaan, islamarkaasina ay ugu kala iibsadaan badeecadaha kala duwan ee ay kala gadanayaan.
Iyadoo aan si guud aggregate economiga dalka iyadoo si guud u eegin iyo waxaan GDP-ga la yidhaahdo oo xagga lacagtaas ka soo baxaysa aan la eegin bay dawladdu cirka geysay. Marka labaad waxay soo daawacday Boqolaal bilyan oo lacagta Somaliland ah oo ay suuqa soo gelisay oo marketka yimi. Lacagtaasi markaa waxay waata ka saartay ee baabiisay shilinka Somaliland. Waxaa kaloo dalka ilaa maalintaa ka jiray, ilaa maanta ka jira, dee musuqmaasuqaynu ognay oo high profile ah, aad u sarreeya, oo musuqmaasuqo isaguna qayb weyn ka ah. Marka sidax looga qaban karaa anugu malayn maayo guddi. Dee 100 guddiyo horaa dowladdii hore Axmed Siilaanyo mastrate dhaqaalaha buu ahaa, dee u dhaqaajin kari waayo. Marka waxaan anu odhan lahaa dowladdan cusubi mar haddii wuxuu dhaqaalihii la xidhiidho, ummad badan oo dhaqaalaha taqaana waa in la iskugu yeedha, waa in la dejiyaa siyaasad cusub oo dalkan lagaga saari karo dhaqaalaha, oo meelo badan ganacsatadu ay ka mid tahay, dadka aqoon-yahanka ka mid yihiin, dadka dhaqaalaha si fiican u barta ay ka mid yihiin, dadkaasoo dhan in la iskugu yeedho weeye. Mar haddii dhaqaalihii la wada leeyahay oo la yidhaahdo war sidan ma ku sii jiri karaynaa, ganacsato aysan ma ku sii jiri kara. Waxaan aaminsanahay lacagta faraha badan ee boqolaalka bilyan ee lacagta Somaliland haddii baanka dib loogu soo celiyo oo monetary policyguna uu shaqeeyo, fiscal policyga dowladduna uu shaqeeyo, waxaan aaminsanahay labadaas siyaasadood ee midna baanku leeyahay, midna dowladdu leedahay, labadaasoo parallel oo isbarbar yaacaya hadday si fiican u shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay in sicir bararka laga bixi doono, laga bixi.
Dadka suuqa wax ka sarifanaya, haddaad doolar sidato lacag fudud baad ku sarifanaysaa, waa hubaal, wasaynu wada garanaynaa. Laakiin dadka mushaharada ku qaatay shaqaalaha dowladda ahi waa in 50 50 shilin lasoo siiyaa, kadib ay dhaqan geliyaan oo ay suuqa badeecadooda wax kaga soo iibsadaan. Iyagu qofna ma diidi karo dee. Laakiin haddii qofkii wasiirka ahaa uu leeyahay aniga 10,000 kun isku taalle aan weli la soo saarin baan doonaya inaan mushaharka ku qaato, dee yaa markaa ma ninka dollarka qaatay, shirkadda privateka u shaqeeya, isagu dollarka soo qaatay baa la doonaya inuu 50-ka shilin dhaqan geliyo? Maya.
Saamaynaysaa kii kuuliga ahaa oo masaariiftii lagu imika inamaa noo shaqeeya 50,000 oo laanaanu siinaa, laga yaaba inay 2 wiig ka hor wuxu jari jirtay, dee maanta waxba uma jarayso, wax alla waxay u jaraysaa. Taasi markaa waxay keenaysaa inaan anigu inankii inugu darno oo xaggii faa'iidada ka go'do. Marka waxa weeye meelahan hoose laga dayayo sarif la jaraya iyo waxaasi maaha ee weynay dowladdu wax ka qabataa, ay ganacsatada waaweyn ee xoolaha buuran haysta ay markaa awood saartaa si ay ku qaadan lahayn shilinkii Somaliland. Aniga rayga saas kun oo Somaliland ah, ninkii lacagtiisii laantahayd baa wuxu jari jirtay, litirka shidaalka wuxuu ku iibsanayay lacagtii Somaliland, in kii masaariif qaadanaya kuuliga ahaa ee laakiinse markay 50-kii kun isugu ururaan $5 wax ka yar, dee nolosha xitaa waxaad ka dareemaysaa iibkii dadku ay iibsanayeen. Oo ninkii 50,000 soo qaatay marka la yidhaha $4ba ma gaadhayso kontonkaagii dun oo igu dhaha 2 litir oo shidaal iga iibin, anna aan doolar ahaan ugu dhufto, ilaan doolarba hadhow layga doonayaaye. Dhaqdhaqaaqii suuqa ayaad arkaysaa inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu dib isuu dhacayo. Waxaad arkaysaa horta imika wax dan yaroo dhan waxba nagama iibsadaan. Taxi tuqaanoo soo maraya half litir buu ku shubanayaa.
Oo shilinka Somaliland ayaa waxaa hawada ka baxay 10-kii shilin, 50-kii shilin, 20-kii shilin iyo 100-kii shilin oo ay bulshadu aad u isticmaali jireen, islamarkaasi noqday mid la waayey. Sidoo kale waxaa hawada soo gashay islamarkaasina ay sameeyeen xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo lacaga u yartahay 1000 shilin iyo sidoo kale 5000, iyada oo loogu talagalay in ay dadku qaadi karayn lacagta faraha badan leh, balse ay qaadan karaan taasi isku xidhan ee shanta kuna. Balse taasi waxay keentay in ay lacagtii qiimaha lahayd ee shilinka Somaliland ee bulshadu ku kalsoonaayeen ee wax lagu kala iibsan jiray ay khadka ka baxdo, islamarkaasina hadda ayba usii eg tahay inay khadka ka baxayso lacagtii 500 iyo 1000-ka shilin oo aan gebi ahaanba iyagana wax lagu kala iibsanayn.
Intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa su-aashii maanta ahayd sidee loo soo celin karaa sharaftii iyo karaamadii uu lahaa shilinka Somaliland, oo dadweynaha iyagu ku dhaqan guud ahaanba Somaliland aragtiyo kala duwan ka muujiyeen, islamarkaasina talooyin wax ku oolo u soo jeediyeen xukuumadda oo ay abbaareen sidii loo soo celin lahaa. Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa, warbaahintu waa Soomaali CNN. Waxaa idila socodsiin anigoo Boqor Axmed Cabdiya iyo Khadar Maxamed Xaashi, Cabdiqani Cabdulaahi Sheekh. Sidaa iyo ammaano Allah.